Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhan meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa Ramadaankiina anagoo dhan ka wada faa-iideysanayno. Waa Queen Xafso oo idin hor fadhida. Channelkaa daawaneysaana waa Queen Xafso. So marka waxaa arkay video oo Queen Xafso ka hadlaya. So marka waxaa dhacday xalay gabar ayaa ila soo hadashay. Waxay dhahday, "Xafso, Sheekh Badbaadi muxuu kaa rabaa?" Wallaahi bilaahi maanan aqoonin. Yaa la dhahaa aa ku dheh. Ma taqaanid miyaa? Maya aa dheh. YouTube-kaa tagay, Badbaadi aa ku qoray, waa waayey. Like maanan arkin videoga. So marka anigoo duhur iska tukaday oo iska fadhiya qolka soo galay ayaa waxaa arkay video aniga iga hadlayo. Of course Badbaadi may ku qornayn, channel kale waaye oo weliga ayaan arkin. So marka waxaa jeclaan lahaa videogaas, ani hore waa usoo daawaday, wixii ra'yigeygana waa soo arkay, bal aan wax yar yara fiirana anagoo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaalaha qiimaha leh ee Elfis Family Channel ku xiran, channelka Amiirada Qalbiga.
Wuxuu dhahay channelka Amiirada Qalbiga. Maybe waa xaaskiisa umaleynaa. Meeshan waxaa ku qoran, "Yaab, gabadhan Xafso wax la taliimay weysay." Xaaskaaga waa Amiirada Qalbiga, gabar kaloo Soomaalina waad aflagaadeyneysaa, qamiisna waa wadataa. Okay.
Kusoo dhowaada taladan muhiimka ah.
Talo.
Taladan oo cibro qaadasho, yacni faa-iido u ah gabar walba oo koonka kan ku nool, wallah.
Wuxuu dhahay waxaa in wadaa talo oo gabar kastoo cimri qaadasho u ah oo koonka ku nool.
Wallah, halkan waxaan rabaa, sidaa ciwaanka ku aragteen, inaan kula taliyo gabar Soomaaliyeed oo aad taqaanaan, intiina badan taqaanaan. Wallaahi waxay sameynaysay xaaladii ku jirtana aan ka naxay.
Wuxuu dhahay talo waxaa u wadaa gabara idinka dhan wada taqaanaan, waxay sameyneysana aan ka naxay.
Maantana aan ugu nasteexaynayo sida gabar walaashay ah aan ugu nasteexayn lahaa. Gabadhan halkan aan fariintan nasteexada iyo taladan u dirayo waxa weeye Xafso, oo hadda ka hor ay kala tageen Rashka Boy.
Horta ko waa qaldanta, aada u qaldantahay. Waxaa dhahday Xafso oo qofkaas kala tageen. Qof oo maanta ani magaceyga uga aqoonin amaba magaceyga aa sheegta hadduu ay u aqoonin, qof kale ay kala tageen adhaad iima aqoonsanaya. Marka waa ku qaldanta inaad dhahdo qofkaasaa kala tagteen. Waxaa kaa badan inaad dhahdo Xafso, because maybe dadka magacaasa ay yaqaanaan. So please, waxaa isku daydaa qofka inaa magaciisa ugu wacdo, aadan dhihin qofkaas iyo qofkaas.
Gabadha YouTube-ka kusoo gashaa Queen Xafsa.
Intaasaa kaa badan, intaasaa dhihi kartaa Xafsa loo yaqaanaa, YouTube-ka waxay kusoo gashaa Queen Xafso. Qofka yaqaano wuu yaqaanaa, qofkaan yaqaanin YouTube-kayga soo daawana, Queen Xafso qora. That's enough.
Waa garanaysaan dhammaanteen. Ilaahayna hanuuniya. Iska daa dadka mutaabiciya la socda ayadee, anigoon la socon ayaa fariimaheeda aan ka naxay iyo dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan
Wuxuu dhahay dadka la socda oo daawada iska dhaaf, anigoon daawanin ayaa waxaa ka naxay dhaqamadeeda. Maxaa ku dhaqmaa?
Ku arkay baraha bulshada. Walidaalika saan walaashay ugu nasteexayn lahaa aan ugu nasteexaynayaa halka kan, lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya. Horta walaashaas waxaan leeyahay, si waxaan ugu fahmin, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sana kaa weyn oo kuulaha.
Muxuu dheh? Si xun ha ii fahmin. Okay, kuma fahmayo. Waxaa kasoo qaadaa uu dhahay walaalka oo 3 sano kaa weyn. Adi wejigaani ani 3 sano iga weyn. Waayaab, gabdhaha la isku ogaa in lais yareeyo. Wuxuu dhahay 3 sano kaa weyn, wejigaana ujeedaan iyo 3 sano.
Kula hadlayo, ku caqligeli calaa caqligeli caqli celinaya. Muuqaalo waxaan arkaya aad aan uga naxay in dhalinyaro oo kale, iska daa dhalinyaradii hore TikTok ay kula soo geli jireen, qaarkood waaba guursadeen oo mustaqbal ay samaysteen. Ilaa wiilka Soomaaliga ah, Ilaahay intuu naxariista mooyaane, gabadha uu jacaylka beenta u jilaya baryuu iska wadwataa, baryo ayuu iska wadwataa.
Horta waxaa aada uga qaldan tahay wiil Soomaali ama gabar Soomaalina aflagaadeyso, aa dhahdo beryuu iska wadwataa.
Waxaa kaa dhaadhacsan adig wax qalad waaye. Waxaa jirta meel laysku imaado oo wax laisla duubo oona lakala tago, 15 second wax laisla duubo. Marka baryaa laiska wadwataa inaa gabar Soomaali ku dhahdid waa ku qaldantee.
Gabadhaasi boodboodaysa ee niikinaysa ee aan xijaabnayn muu rabo. Xataa isagoo dadka ugu liita ayuusan rabin. Maalintay mustaqbal iyo guur timaado, tan wuu ka boodayaa. Midaan cidna arag, cidna shuufin oo xijaaban oo guriga hooyada joogto raadsanaya. Xafsa waxaan arkaya dhalinyaro badan oo intaasi muustika iyo ninka isla matalayeen way wada guursadeen.
Okay, qofaa ani video isla matalan oo guursaday maa jira? Okay.
Kuwo kale isbartay waa subxaanaka yaa rab. Nin dhalinyaro ah oo kale isna YouTube leyda ka mid ah ayaa waxaan arkay aad arrin dhaqan xun. Taleefon buu soo iibinayaa, wuxuu soo iibinayaa dahabbay, sida ayagu sheegayaan dee markaas.
Wuxuu dhahay nin dhalinyaro ayaa jiro. Horta kow, ninka dhalinyarada a sheegaysid magac ayuu leeyahay. Magaciisana inaa ugu wacdo isku day. Waaya u dhahaysaa nin dhalinyaro waaye, Cadnaana la dhahaa. So marka dabcan Cadnaan uu sheegaya, because qofka telefoonkana Cadnaan waaye. Nin dhalinyaro oo YouTuber a umaleyna uu dhahay. Waxaad ka warhaysid ha u dhihin waa umaleynaa amaba nin dhalinyaro. Please, magacuu leeyahay, magaciisana istimcaal. Cadnaan Model ayaa la dhahaa. Dhaqankiisana hadduu adiga kula xun yahay, anagana lama xumo.
Social media, laakiin isaga waa iska camiraad badan yahay. Markas kaanama waxaad moodaa xaaskiisii, kaanama waxaad moodaa ninkeedii say u dhaqmayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waa noloshooda khaaska, qofka noloshiisa khaaskana laga dabagalo. Sax way, waa runta.
Okay, wuxuu dhahay noloshiisa qaaska qofka lama dabagalo. Oo waxaad ka hadlaysa miya ana nolosheeda qaaska ahayn, mise waxaa jir waxaa ka ogtahay? Maxaa ogtahay? Nolosheed maa ka wareysaa?
Ku saxanta sidaa inaad tiraan, laakiin noloshiisii khaaska ahayd khaasnimada uma dayne, annaguna soo dhex dhigay. Marka nolol khaas hadda maaha, waa
Adigu kusoo dhex dhigay. Horta YouTube-ka meelaad adig qol ku leeda aad degantahay maahan. YouTube-ka waa meel dadka oo dhan isugu imaadaan, qof walbana wuxuu jecel uu soo dhiga uuna ka danaysto. Marka waa lagaaga fiican yahay meel daqiiqada wax soconaa lasoo dhigay laga danaysto inaad daba raacdo adigoo nin weyn ah.
Nolol public ah way. Kaamirada laga duubay oo yani lasoo hordhigay, YouTube baa lasoo geliyey, waa caadi, meel kastaa lagu arkay. Marka nolol khaasa maaha, nolol waxa weeye public ah, laakiin ka baxsan diinteenna iyo anshaxeenna iyo xishood gabar.
Waxaa dhahday noloshan YouTube-ka public ah waa nolol diinteena ka baxsan, xishoodkana ka baxsan. Ani channelkaaga sii daba raaci, waa daawaday. Diintee sheegaysa ada xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube, aa dhahdid gabara ii keentay, kana ii keentay, kana ka dhexday? Sheekhnimo isku sheegaysaa. Noloshe diintee sheegayso? Diintee kuu sheegtay inaa adiga oo shiiq eh khamiis wadato xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube-ka? Noloshee kuu sheegayso codka xaaskaaga in la maqla? Diintee sheegayso? Iga jawaab. Diintee ayaa sheegayso xaaskaaga codkeeda in la maqlo aa YouTube-ka lasoo fadhiisato adoo sheeqe? Sheekhnimada khamiiska maahan, qalbiga waaye.
Anoo haddana markaan muuqaalkaa arkay iyo kuwo kaloo lamida iyo kuwa ayadoo hadlayso iyo asagii laftirkiisoo meel la wareysanayo, YouTube lay kale ay wareysanayaan oo dhahaya, waxaa la weydiinayaa yaa ugu cunto macaan, in nala ka dhaadhiciyo oo dhiiggeena laga siibo saaxiibnimada nolosha wax la
Horta waxaa qalad ka fahanta saaxiibtinimada. Qasab ma aha labada ruux inuu xiriir dhex maro. Cadnaan qof nolosha uu la qaybsana ayuu leeyahay, anigana sidoo kale waa leeyahay. Labadeennan waa is ognahay. Asi inuu leeyahay waa ogyahay. Asaga saaxiibtiis aniga way iga wareysaa, aniga saaxiibkaygana asaga way ka wareysaa. So marka saaxiibtinimadeeda heerkaas ayay gaarsiisantay. Qasab maaha qofka inaad jeclaato.
Yiraahdo inaynu diidno in laga sii baa rabo, leanna annagu waxaan naqaanaa guur iyo wax xalaala iyo waddo cad iyo Ilaahay siduu yidhi "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha albaabadooda kasoo gala ayaanu naqaanaa. Laakiin girlfriend iyo boyfriend waxaasaan rabaa hadda in si
Excuse me, saaxiibtinimada girlfriend ma ahan. Girlfriend waa qoftaada nolosha. Sidaa kuu sheegay, asaga hore girlfriend u qabaa, anaga boyfriend u qabaa, but asaga iyo anaga friends ane. Friends iyo boyfriend iyo girlfriend same ma ahan. Isku day inaad fahanto.
Nala ku baro. Wuxuu leeyahay marka saaxiibta nolosha u fiirso. Waxaa galbeedka laga yaqaanaa, Soomaalida ma yaqaanaan iyo muslimiinta.
Galbeedka laakiin waa iska caadi de, waa dhaqankooda iyo diintooda saas. Saaxiibada nolosha macnaheedu marka waa maxay? Saaxiibada nolosha. Muuqaalka iyo kuwo kale markaan daawaday, wallaahi gabadhaasaan u naxay. Kow, walaalaheeda wiilalsha la dhashay dee dabcan waa la dhasheen iyo hooyadeed iyo waalidkeed baan u naxay, waayo waalid Soomaaliyeed waxaynu dhibsanaya waa dhowday gabadhoodii waxa samaynaysa. Muuqaal kale dadku markay yani aad u canaanteen iskaga difaacayso bay waxay leedahay: "Aniga ma waxaa rabtaan waalidkeena ugu dirtaan? Aniga ma waxaad moodeen nin walba shaati wata inaan iska"
Okay, waxaa dhahda muuqaal kale waxaa arkay iyadoo isdifaacayso. Hore waxaa u dhahda ani lama socdi, mana daawado. Marka maxaa muuqaal ku tusay?
Iskaga dhegdhego. Hoda dadku intay arkeen in ka badan miya awal sugayne? In ka badan miyay sugayeen? Waalid oo dhan oo samankaa nool oo gabdhihiis ka warayna toddobaad ku dhigi jiray ayadaa ka hor niikinaysaba dadkii male casri. Horta casrigu waa isbedelay. Marka waalid oo raalli noqda. Casri waxaa maql joognaa oo maqlaynaa gabadhaadu inay intay kaa tagto guri meelaha ka kiraysato, meelaha ku noolaato.
Wuxuu dhahay casriga wuu isbedelay, waalidiin raali noqdo. Wallaahi been maahan, casriga wuu isbedelay oo adiga oo sheekh isku sheegaya, qamiis wato, weliba diin inaa ka hadasho isku dayayo, xaaskaaga YouTube fadhida ka dhex qosle. Diintee ku banaysay? Diinta Islaamka? Yes, anagoo dhan waa qaldannahay haddaanahay dumar, because diinta Islaamka ma ogola qof dumar iska dhaaf qosalkeeda ee hadalkeeda in la maqlo. But adiga xaaskaaga YouTube iyadoo dhex fadhida ee qoslaysaa, ee maxaa la dhahaa, waxay rabta ku hadlaysaa. Diin noocee adiga ka hadlaysaa? Because anaga waana la gartay, adiga qamiisaa wadataa, shiiqaan isku sheegaysaa.
Cidda u imaanaysa ay timaado ha casri. Anigu nin waa aqaanayo, nin u nasteexayni maya maanta. Nin aafad kasta asagaa mas-uulka ah, u nasteexayn mayo. Nin waan garanaya. Marka waxaa iga soo qaadaa walaalkaayo 3 sano iyo 2 sano iyo kaa weyn walaalkaayo.
2 sano iyo 3 sano kaa weyn.
Kale hooyada kuu dhashay iga soo qaado, kula talinayo.
Walaashay, walaalkay hooyada ii dhashay, Ilaah kaama dhigo.
Kaa naxaya oo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa uu cabsanaya iga soo qaad. Nin waa kaa.
Diintaas haddaa u cabsanaysid, xaaskaa kaamirada ka hordo, because diinta kuma jirto qosolkeeda iyo codkeeda in la maqlo meel public oo hadda kadib 20 sano, 30 sano, hadday ugu yartay adig 50 sano, 80 sano social media dhex yaali doona. Adiga keliya ma arkaysid, ninka keliya oo maqlaa codka xaaskeeda adiga ma ahan, wiilasha hadda jooga keliyana ma ahan. 50 sano oo soo socota nimankii Alla abuuri doono xaaskaaga codkeeda way maqlayaan.
Aqaanaa oo anaa rag ah. Nin haweeney noocaa ku noqotay uu qiimeeyena ma jirto. Nin waa ka aqaana wax karaamaa uu ku siinayo noocaa mar haddaa isu soo gashaanna ma jiro. Qofka karaamadaysa iyo cirdigiisa wax walba ka muhiimsan iyo magaciisa. Qofka haddaad siisid qiimaha uu asagu mudan yahay wax ka badanna, masaa'ib oo dhan baa imaada. Shalay waxay isqabteen nin oo rashka ah oo dadku markay arkayeen, rubama adiguna inaa aaminsanayd macquul ahayd in ay aaminsanaayeen dadku inay yihiin lamaano wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Okay, waxaa dhahday lamaano ku dayasho mudan inay ahaayeen, adba waa aaminsaneed. Horta koo waxaa ilowsan tahay wax kasta calafaa ka horeysa maaha. Hadda maanta haddaa rabto inaad soo fadhiisana nolosheeda kaaga hadlo ama qof kale kaaga hadlo, daas ma dhacayso. Adiga waa nagu dayan jirtay lamaananimada aa maanta jilowsid, waa waxa anaga soo sameyn jirin, adiga maanta sameynaysid. So waxaa dhahday gabar Soomaali ah oo walaalkeed ka weyn ah ahe aan rabaa inaa inta ka waaniyo. Waanidaa i waaninaysid, maxaa qof kale kusoo xiray? Maxaa nin oo meel jooga noloshiis inta u keenaysaa? Aniga iwaani haddaa iwaaninaysid, aniga iwaani, 100 ruuxa soo qaadanin.
Oo maaragtay qiimo leh oo lamaanihii qarniga kakakakakaka romantiga, yacni nolol qurux badan marka korka laga fiiriyo.
Alxamdulilah, intaa soo sheegtay waa haysanay, calafaa dhamaaday, waa haysanay. Intaa hadda soo aqris oo dhan adiga maanta ma haysatid.
Ayaad nin aad isqabteen ku wada noolayde, maantana meeshaad kala joogtaa waa garanaysaa. Adduunku waa saas, adduunku waa harka labadiisay geli. Ninna waa nin un zaman kastuu joogaba. Anaa ka midoo rag garanaya dabcigood, adigu garan maysid. Adigu xisaabaad kalaa laga yaaba inaad fiirsisid, gabar baad u tahay, haween, adigu waxaas garan maysid. Saa darteed anigu waxaan kaaga naxayo wey oo aan kugu nasteexaynayo. Dhaqankan iska bedel, karaamo kuuma ahan.
Laga yaabaa in aad is leedahay ninkaadii hore uga masayrsi.
Muxuu dhahay? Waxaan oo dhan waxaa u sameyneysaa ninkaaga hore ugu maseysay. Horta aada iyo aada u qaldantay. Wax maseer la dhaha inta ma taalo. Noolal iyo wax laga maseerana way jiraan social media. Waxa ani soo arkay nolosha taalana waa waxa ani kusoo jiray. Marka wax walbana markii aad adiga ka dhamaato, ma aha inaad dhahdo qofkaanayta ka maseertay, qofkaana saan, qofkaana saan. Brother, aada u qaldantay. Haddii aan maseersane amaba wax iga hortaagnaa markaas male. Okay, so marka you don't have to say waa maseersan tahay, nolol qofkaan ay ka maseersan tahay. You are wrong, brother. Maxaa keenay maseer iyo waxaas? Maxaa keenay waanad liswaanina maa maseer ku dhex jirto?
Rashka Boy nolol buu samaystay, sax. Gabdho kuma dhegdheganoo meel kasta ma taagna oo waa tegay oo noloshiisu samaysto, xaas buu leeyahay maanta, Ilaahay isu barakeeya. Xumaan kaloo maanta uu samaynayo lagu arkayona ma jirto dad.
Okay, xumaan hadduu sameyn lahaa iyo ani xumaantiida maxaa isku xiray? Waxaa dhahday Xafsi way xun tahay, Xafsi saan waaye, saan waaye, waa ka naxay, waa iga argagixisay. Asaga as ani maxaan isku xiray? Laba shaqsiyaa kala nahe.
Ku magac dil yani kasoo raaci karto dadku magac dilayaan ma jirto. Rubamaa inaad ka xun tahay nolosha uu samaystay. Dabcan dee qofkii nolosha uu samaystay nolol.
Nolola ka xuntahe, sababaa ugu xumaana? Nolol haddaa u baahanahay waa samaysan karaa ee laakiin noloshu waxay taa og. Noloshu waa tana adiga YouTube-ka la fadhidid, tana anaga shal la fadhini waayo, iyo tana adiga maanta la fadhidid oo xaaskaaga ma aqaan inaa isqabtaan ku dhahayso laba naagaa kuu keen. Intee ku aragta naag ninkeeda laba nin laba naag kale u keenaysa? Taasa ani rabtaa inaa iga dhaadhicisa miya? Noloshaa ka xumahay maxaa waaye? Tan aad YouTube-ka la fadhidaa mistan qofka la fadhiyo? Wallaahi aada u qaldanta. Horta hadalkaada labalabadiisa saa-id uu ii dhibooyaa, but waa ku khasbanahay waxaa adigoo qamiis soo xirtay meesha lasoo fadhiisatay inaan ka hadlo.
Baa wada wadaagi jirteen, dhib waa imaanaya, xooga fikir waa imaanaya. Marka waa inaad ninkaan barataa oo kan barataa oo gabdhaha qaar ay samaynayan saas ayagoo karaamo ka dayay, laakiin waa karaamadeedu ay baabiinayso oo ku khamaanayso. Ujeedadan waxay ka wadaa dadku ha tusto ninka, ha tusto hore ee khiyaanay, jacaylka oga baxay ama guurka oga baxay oo furay.
Yaa la khiyaanay? Yaa guur looga baxay? Wallaahi horta dhibaatada social media uu leeyahay tan waaye: adigoo waxba ka ogeen YouTube oo wax dhan war ka haynin inaad meel soo fadhiisato oo daacsato, dhibaatada ay leedahay tan waaye.
Ha tusto inay qiimo leedahay, in meel kasta laga rabo, in nin kasta uu rabi karo isleedahay tus, laakiin ayadaa ku baaba'aysa. Taana waxaad yani ku tusaysaa Rashka inuu isagu kaa saxsanaa, inuu isagu kaa guulaystay. Baa dhaqamadaadan, dhaqamada Xafsa ay samaynayso, Ilaahay subxaanahu watacaala asture dhaqamaday.
Wuxuu dhahe dhaqamada sameynayso waxay caddaynaysaa Rashka inuu kaa saxsanaa, uu kaa guuleystay. Weligay inaa meel kuusoo fadhiisto anaa saxan asaa qaldan maa iga maqasheen? Mise waxaa rabtaa inaa ana kuusoo fadhiisto aa ku dhaha saanuu sameeyey, saanuu sameynay? Never. Qofaan nolol soo wadaagnay oo mar wanaag naga dhexeeyey, inaa adigoo liito shiiq isku sheegaya, xaaskaaga YouTube-ka dhex qoslayso, aa meel kuusoo fadhiisto kuma dhahayo saan iyo saan ugu sameyso. Qof wanaag naga dhexeeyo uu ahaa, maanta la joogana xumaan nagama dhexeyso. Wallahi waa qaldantay, because waxaa rabtaa inaa kusoo fadhiisto saanuu igu sameeyey, saanuu ahaa, saanuu ahaa. No bro, waa qaldantahay, aada u qaldantahay brother. Qofay shalay xumaan naga dhexeyna maanta naga dhexeynin inaa nolosheena kusoo qaqaado amaba aa nisku endirto, horta ma dhaceysa inaa nisku endirto. Maxaa yeele boqola hore nisku endiri weysa, mana dhexeyso hadda.
Samaynayso waxay ka macno tahay Rashkaa nolosha iiga guulaysta, anna waa ku fashilmay, marka waxaan rabaa samaynaya. Lidaalika kaaga nasteexaynaya, ka bedel wax. Youtuberadu waa tahay, YouTube-kaadu waa maasha Allah. Fikrad kale la imow, noloshaada kala wad. Dumarka qaar baa raashin karin iyo noloshooda howlaha ku saabsan soo bandhiga oo daawasho fiican ka hela.
Nin baa saan ii keenay, nin aan ku qabin baa saas iskugu ooyeyna oo saa dhabto isu saarayna oo saas aan u kala xishoonayno xuduudullah. Sax, qofku waa inuu qalbi fiican yahay oo furan yahay, laakiin sabankan
Muxuu dhahay? Ninaa ku qabin. Horta maanta dhan qofku ka hadlaya waa Cadnaan Model. Cadnaan Model, wallaahi maanta sharaf iyo ragnimo kuma gaartid. Maxaa yeelay Cadnaan Model nololu lahaa, maasha Allah, calaf wuu jiro, anagoo dhanna wuuna wada dhinaceeyaa. But Cadnaan Model nolol wuu lahaa. Weligiis ma aragtay xaaskiisa oo YouTube-ka fadhido oo maxaa lahaa qaylinayso, "Ninkayga naa ku daraa, ninkayga inta ka dhacay, ninkayga saan"? Ma aragtay? Sharaftuu leeya waayo, sharafta uu leeyahay iyo sharafta uu xaaskiisa siinayo ma siinayso adigoo qamiis wata intaa sameynaysid. Baraada, waana qaldantahe.
Qalbi furnaanta la iskaga faa'iidaysta. Hiblaayo waa qalbi furan tahay. Waxaa la rabaa wax kastoo qiimaheeda dilaya in lagu sameeyo. Marka la yaaba qalbi furan tahay, iyaduna iska qosasho. Dadka qaar maanta qalbi dhagax ah inaad kula dhaqantid baa loo qaataa meesha qalbi jilicsan kula dhaqmina.
Haa, sida adaa hore u sheegtay, noocaaga camal waxaa istaahishaa qalbiga dhagaxaa sheegaysa in lagula dhaqmo. Qamiiskaad qaladka galowsaa, intaas ayaa dhihi karaa.
Zaman aan laysu naxayn baa la joogaa. Zaman gabadha badeeca laga dhigto wixii raba lagu sameeyaa la joogaa, fadeexadii dhibaato.
Horta adoo qamiis wato inaad dhahdid, maxaa la dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha ka hadlayso ani keliya maahan ee Soomaaliya oo dhan ayaad ka hadlaysaa. Inaad sas dhahdo waa laga fiican yahay. San kale, bil Ramadaana lagu jiraa. Bisha Ramadaan waxaa lagaaga baahan yahay qofka ku caayo inaad dhahda "Anaa saa'im". Ma ahan inaad meel soo fadhiisata gabar Soomaaliya aad dhahdid "Saan waay, saan waay, saan waay", ceebaad laheenna aad ka fafaagto.
Gabdhahan sawiradooda YouTube lagu arkayo, Facebook lagu arkayo wada qaaqaawan, goormaa sawirkooda la helay? Su-aal weyn.
Adiga sheeqaa tahay, sheekhnimaan isku sheegaysaa, maxaa ku tus wax qaqaawan?
Midaasaa u kala taalloo, bimacnaa kaanamaa qolkeeda jiifka sariirteeda inay joogto, yani moodid sawirka laga goormaa laga qaaday sawirka, goormaa, xaggee laga helay sawirka?
Okay, waxaa dhahda gabadhanayta qolkeeda jiifka le sawirada laga hayo xaggee laga helay? Qofkan nolol uu leeyahay, meeshuu rabo uu noloshiisa sawir uga qaadi karaa. Ma ahan markiina dhahdo yaa ka qaadi iyo yaasaan sameey.
Isweydiin, intee laga helay? Waa dadkaa ka agdhow, waa dadkaasi yani wanaagga ay moodeyso, asxaabta moodeysa waxaanu dhan ka sameeyey. Marka anoo fariintaa kuu soo marsiinaya channelka kan Ilfis Family Channel.
Numberaa leeyahay walaal. Waxaa leeyahay WhatsAppkaa leeyahay, Instagramaa leeyahay, Snapchataa leeyahay. Intaas dhanaa iisoo mar laheyd haddii ay runkaata ama aa u baahantahay Xafsa Cabdi inaa waaniso. Haddii aa u baahantahay number ay leedahay, waa soo wici leed ama waa soo falaash leed, anaa kusoo wacan lahaa. Channel aa usoo fadhiistay qofaa waanina, bil Ramadaanna waa lagu jiraa.
Amiirada qalbiga channelkeeda.
Maasha Allah, xaaskiisa amiiraday u tahay, gabar kaloo Soomaalina saqajaanay u tahay. Nimanka qaarkood siday aaminsan yihiin iyagoo qamiis wata saas ah. Wallaahi horaan kugu sheegay, diinta laguu sheegayo ma ahan inaad meel soo fadhiisato, aa qamiis soo xirato oo iyadoo bil Ramadaan la joogo aa gabar Soomaali ka hadasho, aa xaaskaaga iyadoo YouTube ka fadhido, adigoo shiiq isku sheegay, qamiis wata, qoslayso, naagan ku keena ku dhahaysa amiirad aa dhahdo, aada ugu qaldantay.
Waxaan rajaynayaa hadalkaygaasi inaad ugu yaraan xataa ictibaar ahaan u fiirisid. Maalinunba ku anfici. Hadda xataa haddaada fahmin, beri baa fahmi doonta. Alleeha ninkaas wuxuu igala talinaya, wallaahi run bay ahaayeen. Wallahi u fiirso, nin asaga xaas uu qabay ama uu qabo qiimeyn waaya, adigoo ku qiimeyn mayo, wallahi.
Wallaahi bilaa, horta ilaa hadda Cadnaan aad ku dhaga hadlowsaa, laakiin Cadnaan intaa ka sheegaysid adaa ka qaldan Cadnaan, because qof hadda guur ugu horeysa muxuu noqon doonaa lalahayo ma ahan. Sharaf uu lahaa guurkiisa, meeluuna degnaa, meeluuna kasoo jeeday.
Ma aha walaalkan asaga inaan ka wado, laakiin ka qaacida ahaan baan ujeedaa. Walaalkan markii la wareysanayay wuxuu tilmaamayay inuu leeyahay, u fiirso, cunto waxa ugu macaan cuntada hooyaday marka laga yimaado tan Xafsa ay samayso ayadiina.
Okay, muuqaal hadda meeqa ruuxaa isku daraysaa? Meeqa qof, meeqa qof? At least waxaa lagu qaatay adoo inaa meel soo fadhiisata Xafsa bis ka hadasho.
Intaasaa kugu filnaan lahayd walba aad icaysid, aniga waa u dulqaadan lahaa. Meeqa ruuxa intaas kugu keentay? Qofa ani kala tag noloshiisa keentay, aniga ay keentay, Cadnaana keentay, Cadnaan qofay kala tageenna waad keentay. Afar ruux, weliba shan ruux noloshooda ayaa hal meelna iskugu keentay, aad dagaalka dhex dhalinaysaa. Bismillah.
Jaanis iyo xikmad uusan ahayn waa dhibaatadeed, ama waxa ka dhacaya ama ku hadlaya uusan ka fiirsan waa dhibaatadeed ayadii.
Asagaa dhahay qof waxaanan ka fiirsanin ka hadlay dhibaatay leedahay. Adiga hadalladaa ku hadlaysa ma ka fiirsatay? Ilaahu rabbi raxmaan, bil Ramadaanaa la joogaa ee dadka qaarkood caqli sii.
Uu islahaa bal qiimo iskugu yeer baa sii baadishay. Haddana waa xabsaday ninkii, ninka dhalinyarada ahaa. Intaad dadku wada hadal hayaan, meel kasta lasoo dhigaya de sida aragtay loo gelayo. Waxa aad samaynaysid muuqaalka dib u daawo. Muuqaaladaas ninkaad la samaynaysid qaarkood markaad fiirisid, bal intaad dib u daawatid, kasoo qaad walaalkaa inuu daawanayo, hooyada ay daawanayso, aabbaha uu daawanayo. Dabcan ninkaadi maahana, isma qabtaan hadda haddaa isqaban.
Maxaa sameynaynaa? Hooyaday, aabahey iyo walaalahey, walaahi adig sharaf way kugu dhamaan. Adiga hadda anigaa sharaf kugu dhaamo. Adiga hadda hadlowsid, anigaa sharaf kugu dhaamo, because wejigaa YouTube ku joogaa. Adiga YouTube maxaa ku joogtaa? Weji oo shiiqnimo, shiiqnimada lagu sheegay saan hadee tahe, anigu waa iska dhaafay.
De waxaas mushkilad ma lahaatee, maana dabageli lahayn, laakiin waa ninka ajnabi, saasna aad iskugu tihiin, saasna isku noqonaysid, baabi'isaan. Hadda taas keliya ugu fiilanba murugo walaalka iyo walaashaa soo wajahda iyo hooyada. Walaasha hadday samayn lahay, anigu maxaa dareen iyo sax hadda dhib iyo dheef asagaa xambaarayo ka.
Wuxuu dhahay walaashii siday Xafso sameynaysa day sameyn lahayd, maxaa dareemi lahaa? Aniga walaalkeyga sida adiga sameynaysa duu sameyn lahaa, maxaa dareemi lahaa? Because walaalkeyga inuu meel soo fadhiisto gabar kama hadlaayo, taas anaa 100% kaa hubo. Aniga maanta ceeb waxay igu filnaan lahayd aniga ku har jooga hadda kula hadlaayo waa daawanaysaay, walaalkeyga inuu meel soo fadhiisto gabar Soomaali asaga la dhalatay saas inuu ugu hadlo, wallahi aniga ceebay igu filnaan lahayd, meelaa mari lahaa ma lahan.
Mas-uula, laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo sharaf oo la wadaagayo oo dadku ay ka sameyn yihiin oo walaalo, maadaama qofka isku dhigtiin, meel aad kala aadaysaan malaha. Xumaantiisu waa kuu xumaan. Muuqaalo ku arkay xaas horuu furay, inuu mid dambana qabana Allahu aclam, laakiin
Wuxuu lehay Cadnaan uu ka hadlo ilaa hadda xaas horuu furay, mid kale inuu qaban Allahu aclam. Noloshiis maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Wixii kala tageen iyo wixii wada joogaan maxaa ku daba dhigay?
Xaaskii hore iyo arooskiisii xataa YouTubekiisu ku jira yani.
Hadda waxaas dhanaa ka hadlaysaa, maxaa ka talinaysaa? Dagaal ah.
Tuu aroosku u dhiganayo, xitaa ninku hadduu xaaskiis uu furo, kala tagaan, nin aysan isguursanoo isla socdaan hadda hadallada inuu ku dhaha maahay, lianna xaaskaadii hore hadday carruur kuu dhashay, ama ha la guursada ama yaan la guursan, weli waa isku xirantihiin, sharafteeda inaad dhowrtid waay.
Oo xaaskiisa hore sharafteeda ma dhowr miya?
Ninka wuxuu ka fekeri lahaa markuu hadalkaa dhahayo xaaskiisii hore wada noolaan jireen ee arooska noocaas u dhigay ee cuntada u karin jirtay, miyuu dadka hortooda publica ku caayaya oo ku bahdilaya markuu gabadha?
Bismillah, ana Cadnaan oo xaaskiisa hore cayna ani mugooma arkin. Adi waxaas intee ka aragtiyaana kuusoo aqriyay? Yaa Allah.
Ay qalbi kale ayagoo isdhahaya dhisa ay qalbi kale duminayaan oo ay burburinayaan, waa dhibaatadan oo kale. Wuu kugu bahdilaya. Awalba nimanka saasaa ku ahaan jirtay buu ku leeyahay shaki.
Wallahi horta aniga intaan ka badan ninkan hadaladiis ma dhageysan kari. Labalabadiis iyo qashinka uu ku hadlaayo asagoo khamiis wata ma dhageysan karo. Marka waxaa jeclaan lahaa wax yar commentiyada waxa la dhahaa inaan dhegeysano, because aniga keliya maa qalad u arki, marka dadka badan u arko. Qofkan wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum, maasha Allah, horta waad fiican tahay haddaad gabadha walaasha ka naxday, laakiin midaan kuu sheegayaa, adiga waad qaldan tahay 100%. Haddaad wax u sheegayso bartaan inaad ugu sheegto ma ahayn, nambarkeeda inaad raadisaad u sheegi lahayd." Waa ku dhahaa umaleyna.
Aaba macaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Inaad nin weyn tahay qof kasta wuu ogyahay, because qofkan aaba ayuu ku dhowyaa, Xafsana 3 sanaa ka weynaa dhaheysaa. Laakiinse sharciyan, diin ahaan, dhaqan ahaan, islaamnimo ahaan, waxaad samaysay arrin aada u xun. Wallaahi been maahan. Laakiinse waxaan rajeynayaa inaad ka toobad keeni doontid. Qofkan waa qof Maxamed Official, waa wiil adiga kaa yar dabcan, saas u hadlooy. Waxaa kaaga fiicneyd inaad la kulanto Xafso oo aad u sheegto xaqiiqda, laakiin hadda waxaad ajar ah kugu ma jirto arrintan, sababtoo ah waadba dulmaysay gabadhaas. Laakiin waxaan rajeynayaa inaad mar uun kula hadli doonto. Marka aaba macaan, kheyr Allah ku siiyo, ka dalbo macaan, kheyr Allah ku siiye, ka dalbo gabadhaas cafis, sababtoo ah aniga xitaa waad i dhaawacday, laakiin waa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa. Inaad ceebeyso ayaad meesha usoo fadhiisatay amaba aad ka sheegto wax aysan sameynin. Maad gooni ula hadashid, maad gooni ula hadashid. Commentigaas wuu dheeryahay, bas intaasaa noogu filan. Qofkan Saadiye wuxuu ku dhahay, "It could have been better if you could have called her directly and advised her instead of talking about her personal issues publicly." Haye sheeqow, haddaa gabadha qalad bay ku fahmi, laakiin maxaad si gaar ula hadli weysay? Una malayn maayo inay qof xun tahay, laakiin wadadaad u martay ayaa qaldan. Sheekh, dad ha isku dirin, waxaa waa horay ahaayeene. Subxaan Allah, lacagta meel xun kaa gashay, shiikh ku sheeg baa tahay. Wallahi qofkaas uu saxan yahay. Wuxuu ku dhahay, sheekh, dadka ha isku dirin, arrin waa hore ahaydna ha la soo fadhiisanin, lacagta meel hore kaa gashay. YouTube-ka lacagaa laga sameeya aad maqashay, waxaad doontaad ku hadlay, khamiisna waad wadataa. Qofkan wuxuu ku dhahay, aamiin laki laba iyo saddex toona Xafso kama weynid, wax badan baad ka weyn tahay, waa la arkaa, laakiin bal isku day inaad si gooni ah u waaniso gabadha. Maasha Allah sheekh, waan ogahay inay xun tahay, laakiin Allah adiga kusoo hanuuniyo. Sucaad waxay ku dhahday, ruuxii dadka ceebahooda aan faagfaagin, Alle baa asagana ceebtiisa u astura. Haddana waxay ku dhahday, Rashka Boy waa zawjkeedii hore, sidee bay ugu maseertay? Waxaas oo kale dadka iskuga dhacaan. Aniga bis ma qaldaneen. Okay, Sucaad haddana waxay ku dhahday, gabadha ma aha inan weyn oo caqli badan leh, laakiin waxaad dheer tahay, hoos baa loogu sheegaa wadadaas soo mar. Cabdiraxmaan wuxuu ku dhahay, advice privately, it's not good in public. Walaal, saan wax looma waaniyo. Sheekh, video kuma habboona sharafta qofka, ileen arrimo kale baad soo qufquftay. Subxaan Allah, aniga bis ma qaldani walaahi, qof kasta ah waxaa aniga arka arki wey. Sucaadana waxay ku dhahday, sheekh, horta waa su-aal, gabadha Xafsa horta arrinta si private ma ugu sheegtay? Maxaase ugu soo celcelinaysaa xusuusihii hore? Xusuusihii hore ileen qofka daaci markuu yahay arrin hadda jirta buu aanba qaadanaya. Waa run, haddii aad rabto Xafsi inaad la hadasho ama aada waaniso, wixii hadda nolosheeda sida hadda maa ku waanisid? Maxaa 100 qof oo noloshooda mal hore kala tagay usoo qaadanaysaa? Walaal Cumar, sunnada Nebiga saan ma ahan. Cumar maa lahaa, I don't know. Ee dib uga laabo videoga oo views raadis buu u egyahay ee ma aha arrin Alle dartiis loola jeedo, maxaa yeelay shuruudihii qofka daaciga ah kuma jirto si public ah in wax loogu sheego mooye, ilaa uu uurka aad si qarsoon ugu sheegtid marka ka diido ceebaha ama uurka. Waxay ka wadaa qofka markuu kaa diido waanada ayaad banaanka qofka ugu sheegi kartaa. Sheekh, haddaad sidaan u fahantay gabadha, sidaa inaad yeesho ma ahan, tartiib inaad wacdo, wax u sheeg. Subxaan Allah, sheekh, Alle ka cabso. 3 sano ah sheekh, see camal? Ileen nimankana dhalinyarada way jecel yihiin. Anaa hore kugu sheegay, 3 sano igama weynid. Wiilish 3 sano iga weynna inay meel soo fadhiistaan sida adigu hadlaysa uma hadlayaan. Waad fiicnaan lahayd si private inaad u waaniso. Runta Faarax wuxuu dhahay, runta haddaan kuu sheego, gabadhan waxaa ku talagashay inaadan wax u reebanin, waadna qaldan tahe. Waxaan ku moodi jiray nin diin leh. Wixii aad noo sheegi jirtay oo aanu kugu baranay waa zero. Gabadhana haddaa wax u sheegi lahayd waxaa kugu filneyd adoo dhaha Alle ka cabso, laakiin waxaa muuqata in aad tahay qof dan kale leh. Sorry, waxaa gabadha soo gaaray. Qofkan wuxuu dhahay, sheekh, adaa waano u baahan wallaahi. Gabadhi haddii ay daacad kaa tahay, wax sheegiddu dee kaygad lahayd, maxaad annaga noola hor imaanaysaa? Midda kale, in yar iyo in yar, inan yar, inan yar, inan yar iyo inan yar oo aan macno badan sameyn intaad ku mashquulsaneed, maad arrimahaaga masayriga ee ummadda wax dhimalka u leh maad ka hadashid? Cilmiga Ilaahay kaaga cabso oo annaga wax nooga faa-iideey. Kolba in yar baad hadalkan maraysa, hanalo imaanin. Walaahi horta commentiyadu way badan yihiin, intaan ka badanna ma aqrin karo. So marka waxaa dhihi lahaa qofkan weynka oo isku sheegaya inuu diin leeyahy, inuu caqli leeyahy, inuu garaadkiisa caqligiisa ka shaqaysiinayo, aada u qaldantay. Videogana waa video igu xumaa ee qof aan ka bixiyo, maxaa yeelay qamiisaad wadataa. Wallaahi boqolan maanta qamiis wadanin ee jeegada u jarante ayaa ku dhaamo oo nolosheeda private u leh, xaasaskooda ayaga bes la xalsamo. So marka intaan ka badan qof aan qiimo lahayn hadalkeyga kuma sii sheegi doono. Waxaa idin leeyahay, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, haddii aanala joogtana noola sii joog. So marka noocan camal ayaa iska jiro oo dadka ka xanaaqiyay. Bil Ramadaan ayaa la joogaa. Yaa Allah, intaa ninkan galay iyo dambi dhaaf, maxaa yeelay anba waa qaldanahay. Iyadoo bil Ramadaantii anigoo sooman ayaa waxaa ka hadlay video aanan habboonayn inaan ka hadlo, laakiin runtii in la ogaado waa lagu qasbanaa. Marka waxaa idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.